Hello macane. Maxaa Zakariya iigu wacaysaa? Muxuu yahay go'aankaa gaartee?
Naag waalanaa tahay.
Halo.
Hay, see tahay?
Fiican, dhankaaga waran?
Nabad wallaahi.
Maxaa hurdumaa ka soo kacday?
See ku ogaatay?
Codkii cookaa yeelata soo maha?
Hadda intay joogtaa?
Shaqadan joogaa, jawigan waa fiican yahay. Markaan shaqada ka baxa waxaa laga yaabaa inaan Zubeer aado oon ballansannahay.
Hay, ii shaqaysa saaxiib.
Haye, khayr badan oo shaqaysanaa.
Kulan wacan daawadayaal, muuqaalkani waxaan ku eegi doonaa shabakadda Astaan oo soo gabagabaysay tacanihii maalmahan ee waday ee saddexda duub, sababo la xiriirta taageerayaal fara badan oo ka codsaday in dib loo bilaabo tacanihii kale ee Habboon. Muuqaalkan like inoo saar, sidoo kale subscribe inoo dheh janaalkan. Musalsalka lagu magacaabo Saddexda Doob oo marayay xalqada 14aad ayaa gebi ahaanba la hakiyey, waxaana loo hakiyey sababo ku aadan dib uu markaasi daawashada, diyaarinta iyo weliba xiisaha taageerayaasha ay u qabaan tacanihii dhammaaday dhowaanahan siisanka koodna lasoo gabagabeeyey ee Habboon. Habboon waxa uu shacbiyad weyn ku yeeshay dhammaan Soomaalida, dal iyo dibadna si weyn ayaa looga daawaday. Waxa uuse ku soo gabagaboobay ama lagu soo dhameeyey meel aan laga filayn kadib markii xalqadii 19aad ay soo deysay shabakadu ayna joojisay siisanka koowaadna sidaa ay ku dhammaysay. Waxayse isla markiiba bilowday taxano kale oo lagu magacaabo Saddex Duub, kaasi oo ay filayeen in ay ku bedelaan booska taxanihii ka horreeyey ee Habboon. Waxaase taasi ay noqon weysay mid socota maadaama shacbiyad iyo daawadayaal uu waayey. Inkastoo wiilal yar oo kaliya ay ku jiraan, sheekadiisuna aysan wacnayn, haddana ma noqon mid bedela taxanihii xiisaha lahaa kumanaanka kun oo qofna ay daawan jireen ee Habboon. Taageerayaasha ayaa mar walba oo musalkani Saddexda Doob la soo daayo waxay commentiga ku qoraan ama ku dalbadaan in dib loo soo daayo taxanihii xiisaha badnaa ee Habboon. Habboon waa mid ka mid ah taxanayaasha ugu xiisaha badan ee Soomaalidu ay sameyso, weliba kan koowaad ayuu noqday. Sheekadiisa ayaa noqotay mid saameyn weyn yeelatay, ka gadatay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Xalqadii 19aad ayuu kusoo gabagaboobay Ducaale, sidoo kale Jamaal, sidoo kale Habboon ayaana gebi ahaanba xilligaasi guriga ka tegay oo gurigii ayaa noqday mid faaruq ah. Sidaa ayuuna kusoo gabagaboobay xalqada koowaad ee taxanahaasi. Waxaase la leeyahay hadda waxaa loo joojiyey in dib loo amba qaado taxanaha xiisaha badan ee Habboon, kaasi oo dhowaanaha la filayo in la soo daayo lana bilaabo siisanka labaad oo ku bilaaban doona meel xiise leh, maadaama uu ku dhammaaday gurigii oo laga tegay iyo Habboon oo la raadinayo. Haddase waxaa la isweydiinayaa halka uu ku bilaaban doono iyo weliba inta qayb uu ka kooban yahay xalqooyinka marka loo eego musalkan xiisaha badan ee Habboon.